Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Maanta halkan waxaynu ku falanqayn doonaa sababta hirdinka iyo loolanka joogtada ah ee uga dhexeeya labada dal ee Hindiya iyo Pakistan. Sida aynu wada ogsoonnahay, labadan dal dhowr jeer oo hore iyo iminka dagaalkan hadda jiraba, sababta ugu weyn ee dagaaladaasi usoo noqnoqonayaan waa loolanka iyo hirdinka ka dhexeeya ee ay isku haystaan dalka Kashmiir. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay isugu haystaan Kashmiir? Haddii aynu su-aashaa isku dayno inaan ka jawaabno, waxa aynu dib u raacaynaa Kashmiir iyo taariikhdeedii. Kashmiir waxaa loo yaqaanaa dhulkii sacfaraanka ama jannadii arlada. Waqtigii gumaystaha Ingiriisku ka talinayay dalka Hindiya, dhulka loo yaqaano Jammu iyo Kashmiir waxa uu ahaa dhul ka madax bannaan Hindiya iyo Bakistaanba. Kadib markii uu Ingiriisku ka baxay Hindiya iyo Pakistan oo markaa iyagu mid ahaa, wuxuu dhulkii Jammu iyo Kashmiir ee madaxa bannaanaa uu ka iibiyey, sida uu Itoobiyaba uga iibiyey dhulkii Soomaali Galbeed, boqortooyadii la odhan jiray Maharaja. 1947kii ayaa waxa uu Ingiriisku siiyey Hindiya xornimo buuxda. Kadib Hindiya waxay u kala jabtay ama u kala go'day laba waddan oo kala ah Bakistan oo aqlabiyad muslimiin ah iyo Hindiya oo aqlabiyad Hinduus ah. Boqorkii haystay dhulkii xorta ahaa ee Jammu iyo Kashmiir ee Hari Singh waxaa la kala dooransiiyey inuu raaco oo uu ku biiro Indiya ama Bakistan. Boqor Hari Singh markii uu talo rogrogay, waxa uu soo baxday oo uu qaatay go'aan ah inuu dalkiisa uu madax bannaanaado oo aanu labada dhinac midna raacin oo dalkiisu xor ahaado. Haddaba dadka reer Jammu iyo Kashmiir ee boqorkaasi xukumayey 80% waxay ahaayeen dad muslimiina, waxaanay qaadeeceen go'aankii boqorka ee ahaa inay dhulkooda labada dhinac aanay dhinacna raacin. Dadkii islaamka ahaa ayaa ka soo horjeestay boqorkii, iyaga oo doonaya inay raacaan kuna biiraan walaalahooda islaamka ah ee reer Bakistan. Dagaallo qadhaadh iyo iska horimaadyo ayaa ka dhex qarxay boqortooyadii Hari Singh xukumayey iyo dadkii islaamka ahaa, waxaana dhacay oo dhex maray dagaallo lagu hoobtay. Dagaaladii u dhexeeyey boqortooyadaas iyo dadkii islaamka ahaa ee reer Jammu iyo Kashmiir ayaa sii fool adkaaday, waxaana dagaalkii ku soo biiray beelo u soo hiil tegay walaalahooda reer Jammu iyo Kashmiir ee boqorka dagaalka kula jiray. Hindiya beelahaas waxay ku eedaysay inay yihiin kuwo reer Bakistaana oo ay dowladdaasi soo hubaysay, halka dowladda Bakistan ay ku andacoonayso inay dadkaasi yihiin kuwo u dhashay goobtaasi Jammu iyo Kashmiir. Se xaqiiqada ayaa ahayd inay Bakistan si sir ah oo qarsoodi ah u hubayn jirtay qabaa'iladaasi. Gurmadkii islaamka ee tirada badnaa iyo gulufkii dagaal ugu dambayn waxaa laga xoog roonaaday oo xukunkiisii dambaska laga dhigay boqorkii Hari Singh. Waxa uu firxad ku galay dalka Hindiya, waxaanu u sheegay Hindiya in dhulkiisii ay ka qaadeen muslimiin ay dabada ka soo riixaysay dowladda Bakistan. Hindiya ayaa halkaas fursad ka heshay, waxaanay boqorkii u sheegeen inay garab buuxa siinayaan, laakiinse isaguna uu ku soo wareejiyo si shuruud la'aan ah dowladdiisii Jammu iyo Kashmiir. Boqor Hari Singh waxa uu si shuruud la'aana u saxeexay heshiis ahaa in Indiya uu ku daray dalkiisii Kashmiir, waxaana Hindiya soo qaaday dagaal ay doonayso inay ku qabsato dalka Kashmiir ee la siiyey. Waxay Hindiya dagaalkaas ka bilowday caasimadda dalkaas ee Srinagar, waxaanay wiiqeen ciidamadii Indiya awooddii beelaha isbahaystay ee islaamka ahaa, waxaana markiiba laga qabsaday meelo badan oo uu ka mid ahaa eerboodkii caasimadda iyo goobo kale oo muhiim ahaa. Bakistan markay aragtay in laga awood badanayo beelahaasi ayaa waxa ay sameeyeen baaq kaasoo ay ku iclaaminayaan inaanay suuragal ahayn in dhulkaas lagu wareejiyo Hindiya iyadoo dadka u dhashay aan afti laga qaadin. Balse Bakistan baaqeydii cidina dheg uma jalaq siinin. Hindiyana dhulkii muslimiinta ee Kashmiir ayay ku sii fidaysay, waxaanay awooddeedii ciidanba isugu geysay qabsashada dhulkaasi. Qabaa'ilkii islaamka ahaa ee Bakistan hubayn jirtayna dagaalkii iyo difaaca ay kula jireen ciidamada Indiya way sii wadeen. Bakistan ayaa yaqiinsatay inaanay qabaa'ilkan iska dhicin karaynin quwadda dowladeed oo hor leh, waxaanay Bakistan ka soo baxday daaha dabadiisa, iyada oo si toos ah dagaalkii ugu soo biirtay kuna andacoonaysa inay xuduudaheeda difaacanayso. Dhanka kale, Indiya ayaa iyana diiday in cod aftiya loo qaado dadkaasi, maadaama ay Bakistan qaybo ka mid ah dhulkaasi ay qabsatay. Markaas ayay xabad joojin dhacday, waana la dhex galay labada dowladood. Laakiin Hindiya ayaa qabsatay dhulka intii ugu badnayd ee dalka Jammu iyo Kashmiir, halka Bakistan iyo qabaa'ilkeedii ay qabsadeen qayb yar. Kadib dagaallo googoosa oo qadhaadh ayaa dhacay, dhex marayna labada dal.
Ee Bakistan iyo Indiya. Dagaaladii ugu waaweynaa ee saddexda ahaa waxa ay kala dhaceen 1948-kii, 1965-kii iyo 1971-kii. Dagaalkaa dhacay 1971-kii waxa uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee Bakistan ay ka goosteen berigeedii, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee labadaa dal dhex maray. Waxaana samaysantay xuduud u dhaxaysa labadaa dal loona yaqaano Line of Control. Intii labadan dal is haysteen, waxa ay khasaareen labadooduba qaybo ka mid ah dhulkoodii. Hindiya intii ay dagaalkan kula jirtay Bakistan waxaa ka faa'iidaystay fursaddaas dalka Shiinaha, waxaanu sanadkii 1962-kii ka qabsaday qayb ka mid ah dhulkii laysku haystay ee Jaamu iyo Kashmiir. Waxaanu qabsaday Jayniisku 20% ka mid ah qaybtii Hindiya haysatay. Shiinuhu dhulkaa ilaa iyo maanta waxa uu ku xukumaa gacan bir ah, isaga ayaana maamulaa. Bakistan waxa ay khasaartay oo ka go'ay sanadkii 1971-kii dhulkeedii bariga Bakistan oo hadda loo yaqaano Bangaladesh, dal gaar ahna ah. Dhulkii Kashmiir ee loo yaqaanay Jaamu iyo Kashmiir waxa uu u kala qaybsamay saddex qaybood. Kow, qayb Indiya maamusho oo u dhiganta 45%. Labo, qayb Bakistan maamusho oo u dhiganta 35%. Iyo saddex, qayb China maamusho oo u dhiganta 20%. Haddii aynu u nimaadno qaybta Indiya, Indiya qaybteedii ay ka haysatay ama ay ka maamuleysay Jaamu iyo Kashmiir waxa ay u samaysay maamul u gaara gobolkaasi, waxaanay u kala qaybisay saddex qaybood oo ay kala sooceen, kala maamulna ka dhigeen, kuwaas oo kala ahaa: kow, gobolka Jaamu. Qaybtan Jaamu dadka degani 70% waa dad haysta diinta Hinduuska. Si kastoo ay dhib iyo horumar la'aani u haysato, walow aanay dhibtu ku badnayn, haddana waxa ay taageersan yihiin inay ka mid ahaadaan Indiya, waxaana dhulkaa dega dad lagu qiyaaso ilaa 2 milyan. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa gobolka Ladakh. Qaybtan waxaa degan dadka haysta diinta Buddhismka, waana qaybta dadka ugu yari ay ku nool yihiin oo u dhiganta 500,000 oo qof. Waana qayb aanu qaskeedu badnayn maadaama ay dad kooban yihiin. Walow ay horumar la'aan baahsani ka jirto, haddana waa dad ku qanacsan inay Hindiya kasii mid ahaadaan. Gobolka saddexaad waa gobolka loo yaqaano Kashmiir. Qaybtan Kashmiir waa qaybta dadka ugu badani ay ku nool yihiin, waxaana ku nool 4.5 milyan ilaa 5 milyan, waana dad haysta 96% diinta Islaamka, weliba madhabka Sunniga. Waa qaybta ugu qaska iyo qalalaasaha badan, waxaana ka jiray jabhado fara badan oo Islaamiya, islamarkaana doonaya una dagaalamaya inay ku biiraan dalkoodii hooyo ee Bakistan, halka qaar kalena ay u dirirayaan una dagaalamayaan inay helaan gooniisutaagooda. Waxa ay Hindiya qaybtan Kashmiir ka samaysay warshado sameeya maryaha suufka ah ee qaaliga ah, innagana ay naga soo gaadhaan cumaamadaha, shaalalka iyo macawuusuhu. Sidoo kale waxa ay ka samaysay goobo waaweyn oo ay yaalaan makiinado lacagta lagu sameeyo. Hindiya gobolka Kashmiir ee muslimiintu u badan yihiin waxa ay geysay ciidamo si khaas ah loo tababaray oo halkaasi ka geysta dhibaatooyin waaweyn oo u badan kufsi, cagashuglayn, xasuuq iyo xadhig. Waana ciidan tiradiisu gaadhaysa 1 milyan oo askari. Haddii aynu u nimaadno qaybta labaad oo ah qaybta ay maamusho Bakistan. Qaybta Bakistan maamusho waa qayb xor ah oo maamul u gaar ah leh, waxaana lagu magacaabaa Azaad Kashmiir ama Kashmiirta xorta ah. Waana qayb haadi ah ama deggen, walow ay ka jirto xoogaa horumar la'aan ahi, haddana waa qayb deggen oo xornimo buuxda haysata. Qaybta saddexaad waa qaybta ay haysato China. Qaybtan uu Shiinuhu haysto waa dhul buuraley ah, waxaana ku nool dad aan badnayn, waxaana loo yaqaanaa Aksai Chin. Waana dhul qurux badan oo dowladda Shiinuhu aanay xorriyad siinin dadka tirada yar ee halkaa ku nool. Waana dad haysta diinta Buudhisimka, se wax caburin ahi kama jirto, walow aanu horumar badani ka jirin. Heshiisyo ay kala saxeexdeen dalalka Hindiya iyo Shiinuhu sanadihii 1993-kii iyo 1996-kii ayaa ay ku heshiiyeen inay xuduudahaas samaystaan, xuduudahaas oo aanay isu soo dhaafi karin labadaa dal, dadku balse ay isu kala tallaabi karaan, munaasabadaha diimaha iyo ganacsigaba ay wada wadaagi karaan. Waana sababta keentay inaan Hindiya iyo China dagaal ku dhex dhicin. Kashmiir waxa uu Islaamku soo gaadhay dabayaaqadii qarnigii koowaad ee Hijriga, waxaana amiir ka noqday Kashmiir boqorkii muslimka ahaa ee Bulbul Shaah. Ugu dambaynna halkaa waxaa laga yeegleelay boqortooyo islaami ahayd oo aad u xoog badnayd. Dhulkan ayaa ah dhul aad u qurux badan, joog sare ku yaalla, lehna buuro adduunka kaloo dhan ka sarreeya. Waa dhul aad u udgoon oo udug badan, waxaana guud ahaan ka ura geedka sacfaraanka dhulka dhammaantii oo dhan. Waana dhul barafley ah, Taariikhyahanadu waxa ay ku tilmaamaan jannadii arlada Ilaahay u soo saaray. Maqaalkan waxa aan ka soo xigtay bogga uu ku leeyahay Facebookga Fadxi Greenford. Qofkii u baahan iyadoo intan ka faahfaahsanna page-kaas ha u noqdo.